Firdhiye wuxuu aaday Muqdisho. War Firdhiye Muqdisho inaa dantiisaa ku xidhan, maamulkan isagaa hogaamiye oo ah, dadka waddanka u dhashay baana doortay, najiidooyin badanna uu ka keenay. Maamulkuna ha ilaawinina waktiga uu dhisnaa tiriya ma gaadho, waxbaa ka dhiman. Haddana inagu aqoonsiyaynu uga baahannahay, yaynu budget uga baahannahay, yaynu scholarship iyo dhaqaale uga baahannahay, yaynu waxtar uga baahannahay? Ma Puntland baynu uga baahannahay? Maya. Ma aqoonsi maan ka rabnaa? Maya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Firdhiye sababto magaalada Muqdisho u tagayo ayaa ah in madaxweynaha federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud joogo magaalada Muqdisho, dana badan ugu xiran yihiin in Villa Soomaaliya waxyaabo badan kasoo dhammaysto, ay tahay aqoonsiga, ay tahay budgetka. Haddaad aad fiirisida miisaaniyadda lasoo saarana ma lagu soo darin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna inuu Laascaanood ka degana waa ka deeriyey, inuu dego waa diiday, taasoo shuruudiisana tahay in maxaabiista Somaliland ku xiran la sii daayo. Firdhiyana wuxuu markasta miisaankiisa culus ku saaraa inuu Villa Soomaaliya ku qanciyo in Laascaanood timaado, aqoonsiga saxido, midnimada Soomaaliyeed ay waajib tahay in Laascaanood ay noqoto maamul federaalka Soomaaliya ka mid ah oo waqooyi bari Soomaaliya ah, Somalilandna halkaas lagu soo tirtiro. Balse Xasan Sheekh Maxamuud mashaariicda Somaliland iyo taageerayaasha hoosta ka siinayo ayaa banaanka maalin maalin ka dambeys usoo baxay.
Axmed Madoobe yaa doorta? Yaa ku caana shuba? Yaa dega Kismaayo? Caasimadeeda aaway Jubbaland? Yaad garanaysaan dadka maanta ku shiraya maxay yihiin? Bal su'aalaha dib isu wada weydiiya. Maxaa Xamar laydinku bahalagelinaya? Xamar maxaa laydinku bahalagelinaya? Madaxweynihii Soomaaliya jooga, isagaa ka arriminaya dastuurka, isagaa baawar ku bedelay. Puntland shaqaaq maxay ka bedeli kartaa? Waxba kama bedeli karto. Puntland maxaa ka maqanay la qaylinaysa? Waqooyi Bari bay kasoo horjeedaa. Danaheeda maxay ugu mashquuli weyd? Maxaa kaga maqan Waqooyi Bari? Maxay maalin walba midda kale reer Waqooyi Bariyow, Puntland annaga waa walaalahayo, Puntland waa tolkayo. Puntland tulimada iyagu ay arki waayeen, idinka maxaa idin tusay? Tulimada siyaasiyiinta Puntland iyo hogaamiyayaashooda ay arki waayeen ee ay Ceerigaabo ku godoomiyeen, ee Laascanood ay ku godoomiyeen, ee maamulkaagii ay ku diideen, adiga maxaa ku daba taagay? Puntland maxay tahay maanta? Gaalkacyo aaway? Boosaasaa bahala galeena, maalin walba dagaal ka taagan, dagaal ka taagan yahay. Caasimadii baa laga guuray. 500 oo waxaan ku 5000 ka badan oo baasaboor ajnabiya waxaa lagala soo degay meesha la yidhaha Galgalo iyo Calmiskaad. Yaa keenay? Dhibaatada ka taagna maxay tahay? Maxaa loo xoreyn waayey? Markii ay soo gelayeen ma cirkay ka soo galeen, mise dhulkay ka soo galeen, mise badday ka soo galeen? Soo lama ogeyn meesha dad kuma noola miya? Danahooda maxay ku mashquuli waayeen? Maxaa Waqooyi Bari ka jira? Wejiga idinka Puntland aad u dhiganaysaan waa nooc.
Shantii daqiiqa waa kuu dhammaatay, daqiiqadda igu soo koob.
Waa soo koobaya, waa soo kufinaya. Waxaan ku soo koobayaa reer Waqooyi Baryow, ninkii SC taageersan iyo kii Khaatumo taageersan iyo kii maanta Dhulbahanta wuu midoobay, Warsangelina waa midoobay, waana dhinac taagan yahay. Qof iyo laba laba qiimeeya. Aaway horgeladayna? Xagee ku dambeeyey? Dhinaca kore xaggaad ku ogey? Faratoon xaggaad ku ogey? Xaggaad ku ogeyd? Indho indho ninka maanta horgal dhinac Baashi xaggaad ku ogey? Ninka maanta horgalnimo quutaynayo, 5000 oo wiil baa ku maqan adeer, 5000 oo wiil baa ku maqan. Maamulkan waa maamul loo soo dhintay, loo soo dhaawacmay, rag iyo dumar aan loo kala hadhin, mana dhacayo mana dheeliyayo. Weligeedna waxaa la kala ilaalinaya Dhulbahanta midowgiisa. Maantana wuu midoobay. Horgallo waxba kama qaban karo, Majeerteen iyo maxaa la yidhaha Puntland waxba kama qaban karaan. Dowladda Soomaaliyaan weligeygay u halgami jirnay, calankeeda aanu wadanaa, kaa kale aanu samaysanay, aanu cidna u daba fadhiisanayn. Ninkii qunuudaya iyo ninkii meelaaday annagaa ku matelayna Daarood, annagaa fadhina, Xasan Sheekh la fadhina, waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Ninkii Kismaayo ku shiraya oo la shiraya maxaa la yidhahdaa Sheekh Shariif iyo ninkii la oran jiray mucaaradka Soomaaliya, waxaan ku yidhi maalin walba xabadda dabada laga geliyo, ninkii la shiraya iyo kii Axmed Madoobe aan weligiiba lagu caano shubin ag fadhiya oo caasimadii tegi kari waaye oo dhuxusha uu ka dhuufsado dekedaa yar mooye aan wax kale gacan ugu jirin, iyo kii waxaan ku yidhi hoggaankii Puntland ku fashilmay, maxay kaa bedeli karaan? Waxba kaama bedeli karaan. Waxaan ku soo koobayaa marka qodobka ugu dambeeya, waliba tolimadan Puntland idinka dhex muuqata ee iyagu aysan kuu ogeyn, ee aysan kuu hayn, ee hagardamadaada ka shaqeeyaan, iska ilaawo liqo danihiina iyo meeshii dantiina ku jirto u dhaqaaqa. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.
Waya, waa mahadsanta, waa mahadsantahay. Moorigal, haddaad ii degi kartana aad baan u jeclaan lahaa saan qof kale
Waa idiin degaya, waa idiin degaya. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.
Ogaan ku soco amiin shay adaa ku xigee, adaa siiyee, ku soco.
Salaamayaa wiilkaasina hadalka waaba laayay, khayr Allaha siiya. Aad baan ugu mahad celinayaa qofkaa fikirkiisa ka helo ama dadka iyo dalka dani ugu jirto, aad baan u jeclahay. Iyo gabadh kasii horeysay oo Samsam la dhahayo, wiilkii kale kusii xigay.
Insha Allah 42-aan soo dhigayaa. Igu qaata ilmaadeerayaal, raallina ahaada inta hadalka sugaysa. Gabadhaas Amalna aad bay u mahadsantahay, Amla iyo dhammaan inta qolka saaran iyo inta hoos joogto waan salaamayaa. Horta waa iga dhabsaan idin lahaa, aad baanu xanaaqsanahay. Laba caqabadood baa na haysta oo ma aragtay ina ragaadiyey TikToktana aynu la joognaa. Labada caqabadood waxaa ka mid ah, weliba mid baa daran. Midda daran baa waxay tahay inaynu inagu iftiimino meelaha aynu maaragtay u jilicsannahay ama markay wax khaldamaan. Dhibaatada ugu weyn oo na haysato haddaan reer waqooyi barinahay waa taas. Dad waxaa jira hayaacda ah oo iska TikTok iska soo galay oo bilaa qadiyad ah. Qofka maanta meeshii jahadii loo tukado ka leexda oo waxa uu haysto dhaliilaa waa bilaa qadiyad, waana bilaa damiir. Caqabada ugu weyn oo na haysataa taas ah. Aad iyo aadna waa uga xumahay. War waxna waa kaftan, waxna waa dhiig shubis iyo dhiig dhaqaajin iyo bahdilaad baa la yidhaahdaa. Maamulkaagan maanta kuu jiro aad adigu leedahay, cidna aadan u daba fadhiyin, cidna wasiir ka baryayn, cidna madaxweyne tartan kula gelayn, oo haddaad reer waqooyi bari tahay wixii qadiyaddaa aaminsani ay leeyihiin, markaad goldalooladiisa halkan aad la soo fadhiisatoo tirahdo sidii meeg reer loo qaadanayo waa falanqaynayaa, bilaa qadiyad baa tahay, kumana taageerayo haddaad aniga ila dhalatay. Anigu wixii dadka iyo dalkaasi u dhinteen qofka taageersan baa ila jifo ah, isagaa ila walaala, isagaanu isku dhaqan iyo dhiignaha. Looma baahna baashii qabnay ka digta. Maalin walba halkan adeerkaybaa wasiir laga qaaday, annagu meesha iskama dhex aragno, unaku waa bahalkeenaynaa dadka ee maaragtay naga soo horjeeda ama siyaasadda iyadu ay maaragtay xanuunka ku tahay baanu la fakar noqonaynaa. Qofka dhahaya warina koore waxba ma dhaantida, Hargeysa iska aad ama Garowga tag walaale, cidina ku qabsan mayso, cidina kuuma baahna, si toosa isaga anbabax walaa. Inagu weji melihin, faar baanu kugu soo qabanaynaa. Horgalnimada haddaanu u dhutinayno baraqo iyadoo siyaasiyiinta iyada kuwii ugu cuslaa ay halkaa aaminsan yihiin, rasaas kuma bilbilneen. Walaalayaal iska taga. Dadkani waxaa la yidhi waa abogaayo abaari keentay. Bahashani waa in guusha soo raacday iyo in weligeedba qadiyadu ay ka go'nayd. Annagu ilaahu naxariistay Cali Khaliif baanu ku daba faylaynaa iyo intii noo iftiimin jirtay hadalka maanta Faroola yiri bay fahmaysaan. Walaale, ninkii aan aaminayno, ninkii aan aaminsanayn qadiyadan guusha shalay soo raacay oo ayan dhab ka ahayno, ninkii sida kuwa siyaasiyiinta Puntland ee shalay nala dagaalka nagula jiray ee islahaa maamulkan ha ka mid noqdeen u dagaalamayay oo waaguu ku baryay la mid ahow, ninkii guusha soo raacay oo iska ambabaxa. Garaar laguma dhitiyo. Dhulbahante wuxuu leeyahay buu rabaa, reer waqooyi bari waxay leeyihiin bay rabaan, waxay u dhinteen bay rabaan. Hadafkoodii shalay ahaa markay weerkaas xidhnaayeen ay dal iyo dibad sida biyo rogmaday maalin keliya ay dhaqaaqeen, wixii ay ku tashteen oo qalinka ku duugeen oo isku dhaarsadeen oo inaan reer hebel dambe Dhulbahante laga maqal intii lagu qaybiyey bay ahayd ay isku dhaarsadeen bay ku taagan yihiin. Ama calano kale ha ku daraan oo isku jaha ha noqdaan, ama jahadii dadkaas masiirka loo dhiibay meeshay u dhaqaajiyaan ha aadaane, dadkii bahasha ka go'nayd weli waa meeshoodii. Laakiin dadkan yaryare iska soo raacay guushee meel laga jiro aan garanayna afka Deni iyo Faroole nagula hadlayow, walaale derisyada waa aadi kartaan, albaabadu waa furan yihiin, cidna laguma caburiyo meesha. Horgallada waa ka maaranaa. Shalay anagoo inta ka liidanaanu ka maaranay, alla waa maanta aanu quwadnahay. Iska bax baanu ku leenahay. Intaad halkan marba shaar yar intaad noo soo gashato shacabka iyo ummadan aad ka dhex qunuudi lahayd oo marba aad nooc nooga dhigi lahayd baashoo odhan lahayd adeerkaybaa ka maqane maxaa aniga iga galay, adeer iska bax hadeeraad dhowdahay, wallaahi iska bax baan ku leeyahay. Cidi kuma tabayso. Dalkan iyo dadkanina waa isku tashteen. Xasan Sheekh qoondadiisa dadka hadda calanka Puntland sitoo soo qoraya waa rune topigaa ka hadla, tobigaasaa muhiim ee Faroole iska daayo, waa kuwa raba inaad shiid u qaadatid ummadda Soomaaliyeed. Shalay calanka buluuga ah markuusan SSC Khaatumo calankeedu jirin oo uusan meel ka taagnayn oo shaqaynayn, wixii aad huwanayd calanka buluugaabu ahaa. Isagaanuna u dhimanaynaa, isagaanuna taageersannahay, isagaanuna hoos tagnaa. Wiilashii dhafoorka xabadda lagaga furay oo dhashiikayaasha lagu dhufanayay miyayan xidhnayn calanka buluuga ah? Calanka buluuga ma Xasan Sheekh baa dheh? Waa calan Soomaaliyeed. Soomaaliya oo dhan baa noo hiilisay. Ninkii soomaalinimada jecel baa noo hiiliyey. Ninkii kale oo siyaasad naga lahaayoo noo hiiliyey waa hadhay, hadduuna iscadeeyey. Haddaa la kala baxay baasho, hadday kala miirantay. Haddaadan waxba fahmayn oo maskaxda biyo kaaga jiraan oodan cadow iyo nacab kala garanayn oo wixii aad ku wareertay oo.
Meesha qiira Jabaan lagaaga tumaba walaala aad aaday sidoo ag fadhiisanaysid, iska bax. Shahar baa lagaa siinaya, labada geesba waa lagaa rabaa weliba adoo gondhob ah oo aan hadli karin oo aan meeg qaadan karin oo waxaad jeceshahay aan sheegi karin baa lagu adeegsanaya. Markaasaa sawir lagula gelaya. Hadda iska tag. Taasaan farayaa dadka horgallada ah oo qiiraysan oo markii maaragtay wax yar khaldamaan halkaa lasoo fadhiisanaya. Maanta wiil iyo gabadh baa isdilay reer Waqooyi Bari, Islaam baa meel ku kuftay oo waanu ognahay, hebel baa xilkii hebel kala wareegay oo warkaa waanu haynaa lasoo fadhiisanayo. Ummaduhu 30 30 sanoay jiraan, wax maamuladooda falanqawqa idinkaa laydinka barta. Afxumadan iyo dadkan maamulada deriska hadda inay iscaayaan idinkaa dadka baray. Dad qalbadu taagantihiin baadna tihiin oo bilaa qadiyad ah. Ummaduhu waxaa ma yaqaaniin. Marka horgallada intaasaan farayaa. Tan siyaasadda iyo filinkan Daarood iyo nin hadda halka ka degay oo SSC ku dhawaaq ugu qoray oo iskaga soo qortay oo dadka ku dhex jiray oo qalbiyad dad ilaalinayay oo lahaa Daarood Daarood, walaal Daarood waa wada dhalasho, laakiin siyaasad ma aha. Baashii habar habar noqon weyday iyo israacraac iyo oday oday dan baa la kala aaday. Reer Waqooyi Bari danahooday raacdeen, ciday ka dhex arkaan oo maamulkooda waa jira dhahaysa. Waryaa dadaan magaca Waqooyi Bari karin baa jira ood maanta Daarood ku sheegaysa. Ninaan magaca Waqooyi Bariba aan karayn oo ka carable oo agnaan ka ah, aniga Daarood ilama aha, mana taageerayo, waxna igama gelin. Xasan Sheekh bay dheheen qoonduu naga haystaa ee qoondada maad ka hadashaan. Walaale anigu anoon qoondo qaadanayn baan kan dhisay, anoon qoondo lay ballan qaadin baan kan dhidibada u taagay, anoon qoondo meel ku ogeyn baan kan xoog iyo muruq dispute areadii laygeliyey kaga saaray. Taa cidina wuxuu noqon mayso, cidina uma baanaan garaan, ana laguma dhutiyaa la yidhi. Maamulkaas waa la dhisay, waa lagu dhawaaqay. Maalintii calankaa faras kale cagaarka halkaa lagaga dhejiyey, dad baa ilaa iyo hadda waxa ay ku hadlayaan iyo waxay qorayaan aan kala garanayn. Waxaan idin leeyahay baroortu orgiga ka weyn. Annaga wixii Soomaaliya nagaga maqan, Soomaaliya maanta mimbar baanu ka nahay. Inta aanu maanta ka nahayna in ka badan baanu rajaynaynaa inaanu ka noqono. Dadka dhahaya qoondada idinka maqan iyo Xasan Sheikh nala shiidow, annagu qoondadaa maba tebin, mana ogin, welina waaba noo dhiman tahay oo macaankay dhadhamayso maba garanayno. Walaal xanuun naguma hayo, laakiin xanuun wuxuu nagu hayaa ninka walaalkayo carabka intuu agnaanka ka noqday Waqooyi Bari kari waayey oo halkaa intuu soo fadhiisto dhahaya annakaa nala ku xumaynayay, shalayna dagaalamayo, iga dhinac dagaalamayo lahaa walaalnimo iyo inaad maamul noqotaan afka ka lahaa, oo maanta feer dilaacay oo aanay sugayn wuxuu ku hadlaya aan garanayn. Kaasaan aniga hadalkayga iyo falanqadayda iyo doodayda ku wajahantay kuna wajahanaysaa. Ma jirto wax qoonda la yidhaahdo aniga hadda xanuun iga hayo, ma jirto wax qoonda la yidhahdo aan ku mashquulsanahay, ma jirto wax qoonda la yidhahdo aan isleeyahay waa kaa maqan tahay. Soomaaliya Soomaali baa leh, runtaan idiin sheegaya. Anigu maamulkaa aan hoos tago wixii igaga maqan iyo wixii aan ku tabayo anigaa ka doonanayo. Walaal adigu iiga tilmaamaysa, laakiin adigu magacaygan aan karayn iyo anaa laygu kaa xumaynaynin intaad ka tanaasulaysid qol kastoo furan iyo meel kastaan ka hadlo, anugu adaan kugu falanqaynaya walaa. Waayo qofka iga daba qunuudaya oo iga daba caytamaya oo aan ogolka ahayn oo maamulkayga karila leh kaygaa burburaya ila joog waa adiga walaa. Haa, ma ogoli cidu niikinaysana ma ogoli, Daaroodna islama nihin. Wixii Harti ilaa waa wixii maamulkayga ogol, wixii Daarood ilaa waa waxa maamulkayga ogol. Kaasaanu qaraabanimadiisa iyo derisnimadiisa iyo maamulnimadiisa aan anigu taageersana. Laakiin ninka kaa diidaa walaal anuu icaqli caayaya, anuu icaqli caayaya, anuu wuxuu ileeyahay ma socon kartide kaalayaynu gacanta isqabsanay, anaa socon aqaanay dabagal. Taana waa diiday, waa soo dhigay hadalka, waa maaragtay waa jeclaan lahaa inaan sii wado, laakiin systemka qolkaan diidaya inaan garab maro. Aad baan idin salaamaya inkastoo hadalkuba aad iigu yaryahay, waana ka baxay.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Amiish. Kaas waxay ahayd Amiish aan waxba dhaafin. Amaaley isug iyo aqalaale iyo haddii Ilaahay kuri asxaabta kalayba gorgor ma siida.
Haa, waa sii daayey. Horta waxaan filayaa dadka halka joogaa inay dadkiisu deegaanka uun yihiin, intii kasoo wada jeeday Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, qofku siduu doonaba ha u yaqaanee. Maamulka halkaa ka jiray, ka dhismay ee ka taabagalay maanga wixii maangala ee aragtiya waa la isku khilaafsan yahay. Taas oo ah anigu waxaan qabaa kolay aragtidayda, kolay aragtidayda, kolay aragtidayda, kolay aragtidayda, kolay aragtidayda.
Xaggii muxaafidkana kuma jiro oo kama muuqdo. Waa sida xaqiiqada ah. Waddan kale jaangoyntiisii waxba kama ihi oo xaqiiqo ah oo kama soo muuqan. Haddaba waxaa isweydiin, annagu qoriga cid baanu isku haysan, dhul baanu isku dilayn, waxbaanugu kala maqnaa, gacmo dhiiglaanu kala furan. 360 digrii xilli aanu wareegno oo falanqaynta naloo dira Majeerteen iyo halkaanu isku hayno, dee garan maayo aniga. Majeerteen qorigiisoo sita ma arko, gurigooda gurigayga kusoo socda ma arko, cid iga dilay ma arko. Miidiyahana intaa ay ka leeyihiin in ka badan baanu ka odhan karnaa kana nidhaahnaa oo waa wax caadi. Siyaasadda say wax u turjumayaan si ka duwan baanu naga u turjumaynaa, sida iyagu wax u qaabaysanayaan si ka duwan baanu u qaabaysanaa. Waa nin walbaaba sidii wax ku heli lahaa unbuu wataa, laakiin inaan maqfiradda iyo maanka iyo maskaxda iska qaado maaha. Meeshaan layga jirin mooye meel kale maciraa inuu soconaanu waaba yaabaye ka kaalay oo ka soo gudub. Xasan Sheikh hadal u dhigma kaa Faroole baanu ka haynaa, waana ninkii Soomaalinimada maanta mas'uulka ka ahaa. Waxaanu ka haynaa isagoo le dhulkaasi waa dhulkii maadmulla, macnaheedu yahay waa Shabaab dadban. Waxaa ka haynaa isagoo leh waxaa lagu dilay Cabdimasiih, ficil caddaynayana waa sameeyo caleemasaarkii madaxweynaha lagama uusan iman, way ka soo waadayoo dhaqaalihii buu naga jaray. Waad arkaysayoo wasiirkii Hindi ee noogu qorshaynta noogu haysnaa iyo kii federaalka wuxuu leeyahay abaaraa ka jira waqooyiga Puntland iyo waqooyi Bari Soomaaliya. Maxay isu kay dhaamaan markaa Danay iyo Firriye iyo Xasan Sheikh? Waxba ay dhiman xaggaan isaga ninkii. Qodobkaana qodob baa daba socdaa. Xubin ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa yidhi war 18 gobol baa wax loo qaybsadaayo, qaybtayadii xaggay ahayd? Waxaa ku soo booday mid kale oo deegaanka isna isku meel baa laga doortay, isku saxiix bay ku tageen federaalka. Haddii hadimada iyo dhibaatada deegaanka ka soo gaadhay la qiimeeyo, keebaa ku badan? Ilmo yar siyaasadaan waxba ka garanayn, markaa uun golaha tegey, hadalkii ku macquulkaa ka habboonaa deegaankaa ka yidhi, in abaalmarinuu ku helaabo ah. Raggii aanu garanayno ee waqtigii SSC daanu ahayn jabhaddii nagu soo duulayey ee sababay calankan Somaliland iyo ka Puntland saxan inay wax ku wada cunaan Tukaraq, maanta in looga dhigo inuu kii saxnaa yahay, kii dalka u soo halgamay. Waqtiga malaha dib uma eegtaane, markii hartii oo dhan inaga halgamayay xaggay jireen? Maalintaanu guulaysanay buu nala bahalkii noqday. Ani haw soo ururiya dulucdiyo ujeedada iyo naaxiyadda hadalkaygu waxaa weeye, waliyow cid walbaaba way cid walbaaba waa ori qof baana wacaya, cid walbaaba way tashatay. Soomaalidaa tashatay baynu ka mid nahay. Innagu midaynu u niikina iyo midaynu wax ka sheegna iyo midaynu siboonna, intaynu waxaaba iska dayno, teenna sidaynu u horumarsan lahay, Soomaali meel cad uga soo istaagi lahay, uga dhex muuqan lahay, deegaankeenna u quruxsan lahay, maamulka markaa jira maamulka markaa waktigan aynu leenahay wixii khaldanna u toosisan lahay, wixii u saxanna ku taageeri lahay bay ahayd inaynu ka wada sheekaysanno. Ee wax lays reer guraraac iyo carruura waa loo kala warrabaa waxaynu inay ahaato. Dee way waa wax caqliga bini aadamka inay ka koraan loo baahan yahay. Halkan aad Puntland soo taagan tahay, war cadowgayga waa naqaana, halkan ay tagay. Haddii Puntland lasoo dooratana indhaanu ka riday. Xasanaa waxba noo qabanna, cidlo ugu nikin mayno, waxba ugu nikin mayno, wax xaqiiqada rasmi ah. Guntiya gabagabada hadalkayga waxaa weeye, reer Buuhoodlow, ammaanta waad la degdegtaan baa haddeer tiibaanu taagannahay. Waxaynu ku hadli doonaa berri hadday ku heshiiyaan waxaan mucaaradkan wataan Jubbaland iyo Puntland iyo Xasan Sheikh, waxaad ku hadli doontaa waryaada haddeen teenna aynu ku mashquulno, taladeenna aynu midaysanno, wixii waxayna inagu wanaagsanaanayaanna aynu ka shaqayno, wixii ka xunna aynu toosisano. Hadalka intaasaan idinku soo dhigaya, waana idin salaamay.
Gala dagaalka mu ku socdaa iyo
Hadal inaga ka horreeyay dee.
Ablay ku soco.
Inaad caawo dhan baan fadhiyay labadiina maanta way hadlay xataa waa hadlay markaan imi.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waad mahadsantihiin inaadeer waqtiga iyo gala dagaalkan ma joogtaa?
Ku soco.
Masii jeedaa?
Ku soco, ku soco.
Okay, waqtiga ii qaban. Waqtigan aad
Anaa kuu qabanaya, sug, daqiiqadaas ay kuu dhacday, 50 ha noqotee, sug.
Haye. Waa maxaan qoslaa? Ragada dheer ah.
Waa kuu jeedaa, waa kugu badan tahay. Waqtiga yuu kaa khaldamay iyo 50 baad waxaad soo dhigaysaa insha Allah iyo shantaa buuraa baad
Waxaa wakaas. Haa, horta ilma dareen waan idin salaamay, maasha Allah. Si fiican baad mataqaanaa, dad badan oo iga horreeya oo mataqaanaa si fiican u hadlay, Samsam iyo Aamish iyo maasha Allah iyo wiilka wiilashii mataqaana meesha ka degay iyo Arab iyo wiilkaas maxay si fiican baad u hadashay ilma reyaal ee dadka mataqaana dhiigga leh oo maxay dad wax ilaashanaya oo garanaya mataqaana siyaasadda dhinacay ka jirto waa inaad mataqaanaa maxay wax garta. Laakiin qof maskaxda ay taagan tahay oo aanan garanayn dhinac laga jiro dhinacan laga jirin waa halkan ku khafiifa mataqaana idoor walaal idoor waxa dhabarka kaaga jabiyey oo kuu googooyey oo kuu gacan qabtay waa waxaanaad ammaanaysiin weeye oo dhinacan mataqaana ku jira. Anu magacaa bixitaanadaan soo qaadamaba jeclay dabadane waxaasna adeer weeye, ma fahantay? Siyaasiyiinta Daarood walaal, haddaan magaca afka ku dhif daaroodin kale, waxa dhabarka kaa jabiyey oo Xamar intay iskugu tageen warqadda kaa jeexjeexaya walaal iyakay ahaayeen. Daarood ma haddaan noqon lahaa anaku weligay Daarood meel Daarood aan garabka aanan qabanin miyaa Daarood noqday? Keelaa Daarood noqday? Ma Farmaashaa Daarood noqday keligiis? Ma kuwii kasii horeeyaa noqday? Ma mid mataqaana Siyaad Baraa noqday? Ma mid kalaa noqday? Inaad Daarood haddii la dhaho, Daaroodnimada waxaan aaminsanaya anigu inaan ahay una qof kale oo Daarood ba ahaynba, because Daaroodka anaa u dhinta, anaa mataqaana maxay u saa ugu taagan. Walaal maanta Daarood haddaan dhinacaa iska dhigay oo la dhahay mataqaana maamulaa la noqday, maamulkaaga aamin. Qof Daarood oo soo istaagay 5-tii sano haddeer aan dagaalka ku jirnay Soomaali aan la nacayin kuma jirto. Miyaad wax dhahay mataqaana Dhulbahantaa la daayo, dagaal bay ku jiraan walaale, calanka buluuga mataqaana waxbay way dagaalamayaane. Miyaad aragteen wax xitaa reerahooda mataqaana dadkooda meesha ku jiro dhaya diyaar reerka lacay 2 sano baan aamusnay majeerta nacaye markuu ka degtay bay bilaabeen. Haddana markuu mataqaana sii aaday maxay ahayd Jabuuti, intaas way caytamayeen, afkaan saa u haysanay, waan yaabnay maxaa dhacay? Baqbaq cayda adduunka wax soo fadhiista ma jirto. Markaan anagu aan diri waa wax iska celiya ila waa kan reerkii mataqaana kugu soo idinku soo kala qabtee garaadadeena xataa soo istaagay maxay dhaheen iyo karaash iyo dadka yaa lacaaya bay dhaheen. Miyaad aragtay suldaankooda oo soo istaaga? Miyaad aragtay siyaasigooda oo soo istaaga? Miyaad wax aragtooda dadkooda caadiga? Maya, xitaa group inaka naga mid ah baa dhinac istaago dhaa mataqaan yaa dadka lacaaya. Marka imaada iyaku wax ma qabtaan. Marka annakay waxna qabanayaan miya? Ma anaku Daaroodnimaduna qabataa? Ma anakay hartinimaduna qabataa? Inaadeer ma jirto waxaasi. Waxa weeye wax waa la iska celinayaa. Ninka mataqaana xiniyaha kugu dhegana xiniyaha lagu dhegayaa. Aniga waxba igama gelin Xasan Sheikhan aad sheegaysid, aniga imaba xataba. Xasan Sheikh gurigiisuu joogaa, halka hadduu joogo iyo hadduu baxo iyo hadduu wax isiiyo iyo hadduu waxaan xaqa u leeyahay haddaan ka soo qaato iyo hadduu diido, wax allaale wax iga galay ma jirto. Anigu gurigaygaan maanta haysta, gurigaygaan joogaa. Waxa cadowaygu ah oo igu soo ordaya oo igu hilaalaya oo saas mataqaanaa dhinaca i haysta waa labada maamul oo hareeraha. Aniga labadaas unbaa ii muuqda. Labadaa nina labadaa maamulla waxa dabada ka riixaya waa laba reer weeye. Labadaa reer aniga aragti baa iga dhaxaysa. Reeraha kaloo Soomaaliyeed umaba jeedaba aniga ilaa aan mataqaana dhulka dhigo oo maxay dhahay waxay iyagu say u rabaan inay dhulka i dhigaana aan dhulka u dhigo. Walaal siyaasadda mataqaana saasaa loo galaa. Haddii Daarood mataqaana dad waxaa arkay Daarood walaal waxa meeshaa dhigana dadka Daarood isku sheegaya wey. Qof kale oo Daarood mataqaana cunaha ku dhegay amba siyaasadda maanta ka soo xiray walaal ma jiro aanan ahayn nin Daarood sheeganaya oo aanan waxba ku ogolayn, isaguna aan waxba isku ogolayn. Markaa ilmaada reer waxaan dhahaya waxaan ka tanaasulo maanta Xamar innagaa fadhina, Soomaalina Daaroodna annagaa Xamar ku matalayna. Haddaan kuu sheegaya Daaroodka la sheegayo Xamar anaa ku matalaya. Halkaas Xasan Sheekh mataqaana 30 sano buu Deni iyo Faroole ag fadhiyay oo gabadh gabdhaha mataqaana mua cambuulada hoo wax qaylinaya aragtay. Deni intuu shalay tegay 40 milyan iyo ka badan buu geeyey, dhiidhi buu geeyey waryaa. Markaasuu Xasan Sheekh saa ugu dhiibay. Madarta mataqaana Majeerta qaylinayo dhaya ha aadin waryaa. Maantana mataqaana ha u tegin. Maya, ma arkaysid because kursigaasa iyaga waxad kursigaasay rabaa inay ku fadhiistaan, inay ra'iisul wasaare noqdaan bay rabaan. Inta wacdi waa inta lacag iyo ceeb iyo waxaad idinku sheekeynaysa waxba kama gelin. Anigana walaal kursigaasana ii taas waxaan ku haystana waa ninka Daarood weeye. Kasaday 4.5 tahay anaa qaadanaya, anaa qaadanaya 4.5 ka la sheegayo Soomaalinimo anaa ku qaadanaya, 4.5 anaa ku qaadanaya. Waxa cadowgayga aan iska ilaalinayana waa nimankaa Daarood oo aan kursiga isku baxsanino. Aniga Hawiye waxba ma diidana, 4.5 ka ayaa way ogolyihin, halkaasa dhigaya, waxay dhahay warkaasa qaado. Marka inaadeer iska dhaafateera Jabaanka iyo qayladan iyo waqooyi bari. Waqooyi bari inaadeer waa meel taagan, way dhisan tahay.
Iyadaana ku filan. Inakuna inaad 30kii sano Soomaaliya burbursanayd oo cayb dadka Soomaaliya la siinayay mid maan taabanin. Maalinta dagaalku dhacana, wallaahi anaaba yaabayba quruxda dadkeena ka muuqda, gaajo la'aanta, isku fillaanta, xoolo iyo ma taqaannaa beero iyo biyo iyo wax kasta inaadan waan haysanaa. Maantana maamul baanba leenahayo abaaraha la sheegay maan bero miyaad maqli jirtee? Waa maya. Maanta inaad inaku maamul baynu leenahayo abaaraha inagaa ka tashanayna, jaaliyadaha ma taqaannaa baa ka tashanaya, inagaa qaaran ka bixinayna. Wax allaale dadkeena ma taqaannaa gudaha jooga waa shaqaa la abuuraya, ilma adeerayaal. Marka ilma adeer waan isku filannahay, idinku is aamina. Ninkan ma taqaannaa Majeerteen Daarood kale aad ka hadlaysiinna ma jirto. Anigu waan idin aaminsanahay. Qofku markuu Daarood dhaho, Daarood marka la dhaho waa Majeerteen wey, isagaa ku awrkacsanaya.
Waa
Inaadeer isagaa ku awrkacsanaya, ma fahantay? Daarood waxaan rabaa inaan anigu gaadho xilligaan ku awrkacsanaya, adeer. Maanta laakiin halkaasaan iska dhigaya, because ma rabi markaad inaadeer siyaasadda ku jirtid inaad magaca mataqaana la soo baxday Daarooda. No, anaa la soo baxaya, anaa iga dambaynaysa, anigaa noqonaya mataqaana midka mataqaana la soo baxa waxaan walaa, ma fahantay? Adigu lama soo baxaysid. Intaan isku haysano waa intaas weeye. Maadaama inaad dagaal ay tahay, dagaalna mataqaana meesha ma jire, siyaasad baa la isku haysta. Walaa reerkiina dhinac ka raaca. Qof kastoo Soomaaliya reerkiisa iyo maamulkiisa ag taaganaya haddii kalena walaalasay gabadha Aamish u sheegtay, maxaa yeelay guure horta raaca mataqaana kaandamiyo noqda. Salaam.
Quruxdaydii ay halkaa indhig aqalaale ku bood. Sayid miyaa mise waa siyaasi baa ku xiga? Labadiinaasuna isku xiga.
Sidaa darteed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu rabo Waqooyi Bari Soomaaliya in aqoonsi toosoo siiyo, mar hore ku dhawaaqi lahay, maamulada hambaliye lahaayeen. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa ayaa ah Waqooyi Bari Soomaaliya in Puntland lagu karbaasho keliya, Puntland loo diyaariyo. Sida dadka badan ee xanta keenaan, waxaa lagu leeyahay saldhigyaa laga furo meeshaas oo ciidamada dowladda ku qoratay lagu tababarayo, ciidamadaasoo loogu talagalay in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland lagu weeraro sidii wixii Dhahar ka dhaco kale. Reer Waqooyi Bari waxay taagan yihiin dowladda federaalka daade ka dhisato waa dhulka Soomaaliyeed, dowladdana waa dowladdii, waan soo dhaweynaynaa, annagana dowladda federaalkan ka midna. Siyaasadana oo madaxweyne Firdhiye u tagay magaalada Muqdisho, nin kastaba dantiisu waa yaqaanaa, ummadii u dhaarta ayuu dantooda u doonay, hadday mashaariic tahay, hadday tahay horumar, hadday tahay miisaaniyadda dhaqaaleed ee maamul goboleeda la siiyo, dhammaan inaan kasoo dhamaysano halkaas aan ku noqono maamul federaal ka mid ah oo bajetkiisa lagu kaba ee la siiyo. Laakiin bajetkii lagu kabi lahaaba miisaaniyad sanadeedkii Xasan Sheekh Maxamuud maba kusoo darinba. Ummadiyaa la yaaba, waxay taagan yihiin haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aaminsan yahay Waqooyi Bari Soomaaliya inay maamul buuxo tahay oo aqoonsi siiyey, aawaye miisaaniyad maxaa loogu soo dari waayo? Shirarka magaalada Kismaayo lagu qabanayana waa shirar ee Waqooyi Bari xitaa waa kasoo horjeesadeen. Waxay taagan yihiin waa shirar fashileh, kuwa fashila iskugu tagay, waxay ummadda ka bedeli karaan malahan. Kuwii shalay magaalada Muqdisho Hotel Jazeera ka qaylinayay wax kama bedeli karaan. Xataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa is celin waayey, maadaama uu arkay shirkii Kismaayo oo hawada sii galayo oo mucaaradka iskugu tageen oo si nabada u socdo. Wuxuu meega soo qaato, wuxuu taagan yahay: war haddii magaalada Muqdisho aad wax ka keeni weyseen, inaad tahriibtaan oo Kismaayo aad tagtaan ka qudbaysaan wax ma soo kordhinayo. Laakiin haddaa isku dayda Kismaayo inaad kasoo abaabushaan dagaallo, aad Muqdisho timaadaan, waxaad ka heshaanaa leedihiin. Bal siyaasaddan isu wareegaysa waxay ku dareemaysaa, Carabta waxay tidhaahdaa yoomun laka wa yoomun ligayrik, maanta adaa leh, maalintana qofka kale iska leh. Shalay asaa Hotel Jazeera Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qaylinayo, dhahayay Farmaajo villada kasoo bax. Maantana asiga ayaa amni darro Muqdisho looga cararay, maadaama Arsenal heshiise la galay. Waxaa la siiyay baabuurtii fursada sida sooboo kale in hoteelada lasoo geliyo. Kismaayaa nabad shir lagu sameynaa. Kismaayo weji kasoo baxayana inay weji adag tahay ku dareemay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa adkeysa, waa safar degdega ayuu ku aaday, safar degdeg ayuu ku aaday Etoobiya, taasoo rabo inuu kala hadlo madaxweynaha wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, inuu raggan Kenya dabada ka riixaysay inuu Kenya iga qabo, baddaan ku siinaa, waxaataa ku siinaa. Marka reer Waqooyi Bari arrintoodii ay kula doodayaan siyaasadda ay tahay, haddii madaxweyne Firdhiye magaalada Muqdisho tago, siyaasaddiyaa ku xiran. Cid diidan ma leh madaxweyne Firdhiye in siyaasadiisa Muqdisho ku xiran tahay oo maamul yahay, federaalka Soomaaliyana ay hoos tagto. Dowladnimada lagu sheegana federaalka qof maamul kasta inuu xuquuqdiisa leeyahay, ismaamuli karo, wixii xaq u lahayn dhaqaale ahaana in si gooni la siiyo. Laakiin waxaa is weydiisaa, Xasan Sheekh Maxamuud marnaba kama jaro mana hor istaago dhaqaalaha Somaliland ee loo fasaxo.
Balse Waqooyi Bari Soomaaliya wuxuu asi Xasan kula heshiiyey Firdhiye oo dhowrka boqol siina maane, waxay xaq u lahay miisaaniyad sanadeedka ma lagu soo daro, mana la soo bandhigay inay maamul goboleed buuxa yihiin. Horena taariikhda waa loogu sheegay Xasanna inuu marmar raalli ka ahayn in halkaa maamul weyn laga yeeleelo. Wuxuu isku dayay inuu Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed Somaliland ahaan u isticmaalo, hadaladiisana ka mid ah. Horena xilligii 9-ka biloodna wuu sheegay, balse Firdhiye rajadaas kama quusan iyo garaadada magaalada Muqdisho ay joogaan. Haddii uu Firdhiyna waqtigaas sameyna, waxaa is weydiisaa Qaatumo markuu madaxdu ahay Villa Soomaaliya ilbaabadeeda daqiiqada loogu furi jiray, lasoo dhaweyn jiray. Laakiin markii lasoo ogaaday inuu xisbiga ku biiray Cadaaladda Wadajirka, dhaqaalana afka loo geliyey, gacanta lagu dhigay Waqooyi Bari Soomaaliya masiirkeeda Xasan inuu gacanta ku hayo waxay ku caddahay garaadadii iyo madaxweyne Firdhiye magaalada Muqdisho ayay joogaan. Asxaabay, soo dhamaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.